Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee masiibadii uurka lahayd ee miskiintii yareyd afduubatay. Haddii aanaad qaybtii koowaad soo daawan, xagga hoose commentiga ayaan kuu dhigayaa, soo daawo, ambabase meelaha sare ee kaaga soo muuqanaysaa, kadibna usoo laabo qaybtan. Iminka iyo haatan ahaynu gudagallo qaybtii labaad ee qisadaas. Waxay bilaabeen biliiskii inay dumarkii meheradaasi ku jiray weydiiyaan aqoonsiyadooda iyo sidoo kale farahooda. Dadkii meheradaasi ku sugnaa dhammaantood waa ay ogolaadeen, shakhsi mooyaane. Shakhsigaasina waxay ahayd gabadh uur leh, balse gabadhani habdhaqankeedu waxau ahaa mid aad u la yaab badan. Markii ay ka codsadeen inay ka qaadaan faraheedii aqoonsigeeda, waxay bilowday gabadhii inay qaylido oy dagaalanto oy tirahdo: "Maxaad samaynaysaan? Indhoolayaal miyaad tihiin? Maxaa idiin dhiman? Miyaynad arkayn inaan ahay shakhsi uur leh?" Waxay bilowday inay taahdo oy tidhaahdo: "Ah, calooshii zaa'id bay xanuunaysaa, waxaan u malaynayaa inuu ilmihii soo baxayo." Bilays islaan uura oga shakinaya dembiile ahaanna waaba ii koway, ii banaya meesha. Gabadhu waxay ahayd mid aad u caqli badan oo waxay isku dayday inay uurkeedii u isticmaasho hub ahaan. Fikradeediina waa ay u taabagashay oo waxay ku guulaysatay inay bileyskii ku qanciso inay meesha u banneeyaan. Bileyskiina waxay is yidhaahdeen: "Waa run oo qoftani dumarka ah ee uurkeedu sidaasi u weyn yahay uma muuqato inay tahay shakhsi ku kici kara fala noocaasi ah." Waanay ku sirmeen oo way iska fasaxeen gabadhii. Gabadhii sidaasi ayay ku baxsatay. Maalintaasi wixii ka dambeeyeyna wax kool ah dib loogama arag, maanay wicin oo lamaanay xiriirin qoyskii gabadha yar dhalay, sababtoo ah waxa ay yaqiinsaneyd haddii ay wacdo in ay bileysku dhegandhegayn doonaan, islamar ahaantana ay dhegaysan doonaan bartaasi ay ku sugan tahay, ay bileysku ugu imaani doonaan. Waayitaanka gabadhii yarayd 2 isbuuc baa laga soo wareegay, wax taleefan ahna lagama maqal gabadhii. Dabcan muddadaasi bileysku baadi goob intii awoodi karayeen waa ay sameeyeen, waa ay raadiyeen. Haddaba waxaa dhacday 2 isbuuc kadib in uu bileyska la soo xidhiidho shakhsi. Ninkan oo da'aadda dhexe ahaa ayaa bileyskii waxa uu u sheegay, uu ku wargeliyey in ay waayeen gabadhiisii uu dhalay oo wakhtigaasi uur lahayd. Gabadhiisa, yacni kolley dhinaca lahjada xoogaa Soomaalida way ku yaro kala duwan tahay. Gabadhiisa waxaynu u naqaanaa anagu shakhsiga la dhalay. Gabadhayda haddaan Kudhaa, micnaha anaa dhalay wey, ee ugama jeedo anaa qaba. Okay, hore aynu ugu soconnee. Ninkani waxa uu yidhi: "Gabadh aan dhalay oo uur leh oo weliba fool ah ayaa naga maqan muddo 2 isbuuc ah oo araggeeda weynay." Dabcan bileyskii arrintan markiiba waa ay ka shakiyeen, maadaama gabadha yar ee la xadayna ay maqan tahay muddo 2 isbuuc ah. Gabadhii ay coffee shopka kusoo arkeen ay ahayd gabadh uur leh. Shaki ayaa galay oo ninkii ayaa u yeedheen. Deetana waxay dhegaysiiyeen codad ay ka duubeen wakhtigii ay la hadlaysay lacagta ka dalbanaysay qoyska gabadhii yarayd. Waxaana yidhaahdeen: "Bal codkaasi si fiican u dhegaysto, gabadhiinnii ma tahay gabadhaasi?" Yacni odaygan isma laha gabadhaadiibaa dembi loo raaci doonaa, oo isagu waxa islahaaba gabadhaadiibaa kaa maqane ha lagu raadiyo. Haddaba ninkii iyo xaaskiis ayaa codkii ay bileysku u dhiibeen aad u dhegaystay, waxaanay labadoodiiba isku raaceen codkani inuu aad ugu egyahay codka gabadhoodii ka maqnayd. Dabcan gabadhani xaas bay ahayd oo nin baa qabay. Ninkii ayaana u sheegay waalidiinteeda inaanay gurigii iman, ay ka maqan tahay muddo. Aabaheedna sidaas ayuu bileyskii ula xidhiidhay. Yaa arrintii waa ay sii cakirnaantay. Dhacdadani wakhtigaasi Kuuriya caan bay ka noqotay, waxaana intaasi kadib bileyskii bilaabeen fulinta howlgal aad u ballaadhan. Maadaama gabadhani ay ka maqan tahay gurigeedii iyo guriga waalidiinteedaba, waxay u badan tahay inay ku sugan tahay hoteelada. Waxa ay baadhitaan aan loo kala hadhin ku sameeyeen dhammaan moteelada iyo hoteeladii ku yaalay magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Dabcan ugu dambayn bileyskii waxa ay ku guulaysteen inay ugu tagaan mid ka mid ah moteeladii ku yaalay magaaladaas, balse waxay ugu tegeen gabadhii oo nooc kale ah, oo qolkii ay ku noolayd wasakhda iyo siduu ekaa iyo iyadoo aad u soo kamkamaysa oo uraysay qarmoonka, yacni muddo 2 isbuuca jidhka maanay meedhan. Giddigeediiba gabadhii muuqaalkeedu waxa u ekaaday zombi. Dabcan siday u muuqatay waxay u ekayd shakhsi xaalad kale ku jira. Yacni maalintaasi gacanta lagu dhigay muddo 2 saac ah ayaa waxaa laga waayay wax erey ah. Yaa xataa maanay odhan "Maxaa laygu haystaa?" Badanaa dambiilayaashan qaar markay xaaladaasi oo kale ku dhacdo ayaa waxaa iska dhigaan qof uu dhiish ku dhaqaaqay. Marka waxaa laga yaabaa inay iska helyeelisay islahayd biliisku ha ku naxariistaan oo dhakhtar iyo meelahaas ha loo geeyo. Hase ahaatee biliiskii ayaa waxay dadaal u galeen siday gabadhaasi uga hadashiin lahaayeen. Ugu dambaynna gabadhii way hadashay, waxaanay biliiskii ku tidhi: "Okay, aniga ayaa dembiga geystay, gabadhaasi yar aniga ayaa afduubu geysto oo isidhi xoogay dhaqaale yar ka samee, balse waa isuukay daba dhici weyday oo naftii Ilaahay baad ii keenteen. Taleefan haddii aan qabsado waad ila joogtaan, masiiba idinku dhacday." Welibana wakhtigaasi sida haatan tiknolojiyada horumar loo gaadhay loogama gaadhin, oo waqti xaadirkan oo kale si fudud ayaa lagu qaban kari lahaa. Meel walba CC camera ku dhajisanoo waar muddo yar baa lagu qaban lahaa iminka. Haddana ugu dambeyn biliiskii dadaalkii ay sameeyeen waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan dambiilihii. Okay, namari baa la yidhi, gabadhii yareed soo tus. Way kaxaysay, deetana waxa ay geysay qol aad wasaq u ah oo meel waliba caaro caaro iyo wax ku dhaldhasheen oo qashin miidhan ah, oo aanay xataa biliiskiis odhanba qofbaa hal habeen xataa dhex bari karaya meeshaasi sida u ekayd. Gabadha yaree la raadinayana waxay maqan tahay 2 isbuuc. Deetana biliiskii waxay idhahdeen: "Okay, goobtan dee raad ibni aadanba noogama muuqdee, gabadha yare aaway? Meesha ma waxaad noo keentay inaad nawaashid?" Deetana Farta ayaa waxay uga fiiqday shandad meel yar ku hoos jirtay. Balse nasiib darro, biliiskii markii ay shandadii soo saareen waxay ugu tegeen gabadhii yarayd oo meyda oo la dilay. Welibana meydka gabadhii yarayd markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday isla maalintii la waayey maalintii ku xigtay in la dilay. Marka gabadhani ayadoo gabadhii yarayd dishay ayaa waxay damacsanayd qoyskeedii inay lacag kaga qaadato. Dabcan sababta ay gabadha yar u dishay ayaa waxay ahayd gabadha yar aad ayay u hoynaysay oo waxay lahayd, "Waxaan u baahanahay hooyadii, gurigaygii geeya." Marka ayadna way dhibsatay oo gabadhii yarayd waa ay dishayba. Masiiba kugu dhacday, ilmay uur ku haysaa, ilmo yaroo kaloon wax dembiya u geysanna waa ay dishay. Adigu biliisku intii ay gabadhan baaritaanka ku wadeen waxay u dhaqmaysay habab runtii aad u layaab badan. Waxay ahayd qof madaxa hoosgeysay oo nooc kale u ekayd. Si kastaba ahaatee, ugu dambayn gabadhan waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, maadaama ay dishay gabadh yar oo 8 jir ah oo aan haba yaraatee wax dembiya lahayn. Waa tahay, haddaba gabadhani maxaa ka qaldanaa? Maxay ugu fikirtay dhaqanka noocan ee aadka u halista badan leh ee foosha xun? Horta gabadhani asal ahaan kamaanay dhalanin qoys iska duruufaysan, oo haddii la odhan lahaa waxay ku barbaartay baahi iyo dayacnaan, yacni waxaa la odhan lahaa duruufta ayaa ku kaliftay. Balse shakhsi ahaan bay gabadhani waxay iska ahayd mid iimaan la, oo dadkii u dhowaa ha noqdaan kuwii asxaabta la ahaa, kuwii kale qaraabada la ahaa, waxay ku tilmaameen gabadhani inay ahaan jirtay gabadh aad faan badan. Sidoo kale waxay mar waliba xiiseyn jirtay inay iibsato waxyaabaha qaaliga ah, waxaanay aad caan ugu ahayn bahasha loo yaqaano beenta. Mar waliba waxay ahayd been socota. Nolosheeda rasmiga ayay been ka sheegi jirtay, waxbarashadeeda, xidhiirhkeeda qoys, nolosheeduba yacni waxay ka koobnayd iimaan la'aan ay u dheer tahay been. Gabadhan yaraanteedii inkastuu hamigeedu ahaa inay maalin uu noqoto weriye, haddana waxbarashadii ayadoon dugsigii saraba dhammayn ayaa laga eriyey, oo waxay ahayd shakhsi mar waliba imtixaanaadka ku dhacda, googoynteedu ay aad u badnayd, mar walibana imtixaamaadka ay keeni jirtay dhibcaha ku hooseeya. Welibana nolosheedii waxay sii baaba'day, ay sii xumaatay, oy meel xun kusii dhacday markii ay guursatay odaygeeda. Dabcan ninkan intii aanay guursan ka hor qoyskeedu lama aanay rabin, oo ninkan in ay guursato ma aanay jeclayn qoyskeedu. Sababtuna waxay ahayd waxay u arkayeen ninkani inaanu ku fillaan doonin gabadhooda iyo ubadkay dhali doonaan, oo shaqadu hayay ayaa waxay ahayd mid wakhtigaasi loo arki jiray inay tahay mid aad u liidata, oo waxa uu mar waliba isku mashquulin jiray dhinaca jalleenka iyo aflaanta, iyo inkastoo aanu noqon jilaadee la qaadan karo, haddana waxau iska ahaa dadka filimaanta iska dhex jirjira. Markaa inkamkiisu aad ayuu hooseeyey, balse ayada ayaa ku adkaysatay oo ninkan aad u jeclaatay oo guursatay. Intaasi wixii ka dambaysana nolosheedii waxay ku dhacday god aad u dheer, oo ayadoo markeedii horeba ahayd ciyaalahamaan ayaa haddana waxay gacanta u gashay nin bisaaradaysan oo isagoo bacaha aryanaya. Intaasi waxaa u dheereed weliba muddadii ay lamaanahani nolosha wadaagayeen waxaa lagu yeeshay dayn ay qiimaheedu kor u dhaafayso $40,000. Bismillah. Haddaba amuurahaasi oo isbiirsaday ayaa waxay keentay inay ku fikirto inay lacag ku samayso hab aad u fudud oo ah inay ilmo yar afduubato, islamar ahaantaana ay qoyskooda ka dalbato madax furasho, taasi oo aan nolosheedii waxba kusoo kordhin, inay sii xumayso mooyaane. Qofku haddii uu mar waliba hab qaldan wax ku raadiyo, noloshiisa waxba uma taaba galaan. Kulayl iyo olol aan dhammaad lahayn noloshiisu kama dhammaato. Mar walibana dadka ku fikira inay sameeyaan quick money, hab yar oo fudud inay lacag ku sameeyaan, noloshoodu waxay noqotaan mustaqbalka mid meel xun ku dambaysa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaasi kaga baxno dhacdadaasi aadka u cajaa'ibka badan leh, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago qisada gabadh Soomaaliyeed oo fariin igu soo dirtay bartayda Instagram-ka. Haddaba fariintay gabadhan ii soo dirtay ayaan sideeda idinku akhrinayaa, bal dhegeysi wacan. Gabadhani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa jiraa 22 sano. Waxaan xanuunsaday anigoo jira 18 sano, yacni 2018-kii February 14-keedii waxaa noqday indhool. Allahu mustacaan. Waxaan joogay markaasi Muqdisho. Alxamdulilah, dalka waxba lagagama qaban karo xaaladaada ayaa lay dhahay. Maars 22-keedii ayaan Turki imaaday. Alxamdulilah, waan roonaaday oo araggii wax yar ayaa iisoo noqday, anoo weli caafimaad taam ah helin, oo araggii wax yar ayaa iisoo noqday. Alxamdulilah, waan soo roonaaday, marba markii xigta waan sii fiicnaaniyey. Haddaba bishii January ee sanadkani aynu ku jirro 2021-ka ayaa xoogay mashaakil la kulmay oo xagga faamilka ah. Aabbahay ayaa xanuunsaday, habaryartay ayaa dhimatay, habaryar kale ayaa shir gaari gashay, hal maalin ayay wada dhaceen. Anna waxaan leeyahay head pressure. Araggii ayaa haddana waxaan ka noqday low, heer aan arki waayaba xataa hooyaday wejigeeda. Hosbitaal ayaan tegay, waxaan galay qalliin. After 2 months haddana qalliin kale ayaan galay. Xataa dhalashadeeda 22 waxaa ku qaatay hosbitaalka dhexdiisa, yacni 22 jir ayaa ku noqday hosbitaalka gudihiisa. Haddaba anyway, gabadhani waxba idinkama rabto, lacagisiiya ma laha. Waxa keliyay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso ayaa waxay tahay inay u duceeyaan, maadaama laga yaabo inay daawadayaasha ku jiraan dad aad u wanaagsan oo ducadooda Ilaahay ka aqbalayo. Marka gabadhaasi si wada jir ah nugu ducayno iyo dhammaan ummadda dhibaataysan. Haddaba ugu dambe saaxiibayaal, qisadeenna maanta halkaasi ayay ku eg tahay. Wixii kaaga baxay xagga hoose commentiga nagula wadaag, muuqaalka share dheh oo la sii wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena ha ka hilmaamin in aad like saartid muuqaalka. Muuqaalka si free aad isaga daawanaysaa. Waxa keliyan kaaga baahanahay ayaa waxay tahay intaa irinaada samaysid ood muuqaalka like saartid si muuqaalkaasi dad kale usii gaadho. Sidoo kale, haddii aynad channelka subscribe saarin, haatan kusoo biira oo subscribe saara oo kusoo biira, naga mid noqda. Half millionkii waxaan 50,000 dhannayn ayaa inooga dhiman. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.